Hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa diray maanta fariin digniin ah oo ku socota cadowga Iiraan, gaar ahaan Maraykanka iyo Israel. Fariintan qoraalkan oo lasoo dhigay barta Telegramka hogaamiyaha dalkaas ayaa lagu sheegay in dilka hogaamiyihii wadankaasi Cali Khamenei iyo dadkii kale ee la shahiiday uu noqon doono mid loo argudo, islamarkaana sidaa aan lagu ilaawi doonin, sida uu yidhi Mujtaba. Xaqiiqdu waxay tahay in aan u aargudi doonno hogaamiyihii dalkaasi, waana muhiimad qaran, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii lasoo gabagabeeyey aaskii qaran ee hogaamiyihii wadankaasi. Mujtaba waxaa wacad ku maray inay u aargudi doonaan dhiigga hogaamiyaashii shahiiday iyo dhammaan dadkii kale ee ku dhintay labadii dagaal ee dhowaan ay la galeen Israa'iil iyo Maraykanka. Ma aha aargudasho ay ku xiran tahay joogitaankeyga ama joogitaanka mas-uuliyiinta kale, balse mar kasta waa loo aargudi doonaa dadkaasi geeriyooday, ayuu yidhi Mujtaba. Wuxuu carabka ku adkeeyey inay waajib tahay in loo aargudo dadkii la dilay. Dadka xorta ah ee ka kala yimid daafaha caalamka ee dhowaan kaalintooda qaatay waxa ay arki doonaan sida loogu aargudo dilka loo geystay hogaamiyihii geeriyooday iyo kuwii kale ee la shahiiday, ayuu yidhi. Fariinta Mujtaba ayaa timid iyadoo lasoo gabagabeeyey aaskii qaran ee hogaamiyihii wadankaasi oo toddobaad ka socotay wadankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka Tahraan iyo Khoom, dabadeedna loo qaaday meydka Khamenei magaalooyinka Ciraaq sida Najaf iyo Karbala. Cali Khamenei ayaa la aasay 4 bilood kadib markii uu ku dhintay duqeyn xagga cirka oo ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka ay geysteen maalintii u horeysay dagaalkii 28-kii Februari la qaaday, waxaana lagu aasay masjidka Imaam Raza ee magaalada Mashhad, oo ah goob weyn oo ay markaasi tagaan dadka Shiicada ee wadankaasi Iiraan iyo kuwa kale ee ka yimaada dunida. Waa masjid ka samaysan dahab iyo midab buluug ah, waxaana uu ka mid yahay meelaha ugu caansan Iiraan. Mujtaba ayaa xilka hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan loo magacaabay 8-dii Maarso ee sanadkan kadib dilkii aabihii. Tan iyo xilligaasna kama soo muuqan meel fagaara ah, balse waxa uu soo diray qoraallo dhowr ah, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu ku dhaawacmay isla duqayntii lagu dilay aabihii. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka Reuters, ilawareedyo sare oo ku sugan Tahraan ayaa sheegay Mujtaba inuu kasoo kabanayo dhaawacyo soo gaadhay, balse uusan si fiican uga soo kaban marka la eego dhaawacyadaas oo uusan fagaare kasoo muuqan karin. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in la xadiday muuqaalkiisa, iyadoo laga cabsi qabo in duqaymo ay u geystaan Maraykanka iyo Israa'iil.